Waxaa i bartay waxaana wanaagsanayn, dhaqan aan wanaagsanayn, inaan kuu imaado labadeena wuxuu Ilaahay raali ka ahayn maalin walba halkaan aan ku suubinno. Waan ku arkay ma walwalaysid, laakiin anigu waan walwalayaa. Waxaan rabaa inaan mustaqbal toosa aan yeelanno. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxaan ku weydiinayaa.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo ku nool Hargeysa. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Gabiley, aniga, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay halkaa ayaa ku noolayn. Anigoo 12 sano jiro ayaa waxaan imaaday Hargeysa, kadibna Jabuuti habritay joogto ayaa la ii geeyey. Jabuuti ayaan 4 sano soo joogay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo noqday Hargeyso. Waxaa la ii kaxeeyey Sacuudi. Halkaa waxaan ka bilaabay nolol shaqaalanimo ah. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan halkaa joogay 9 sano ayaa ka shaqaynayay. Waxaa la ii keenay leen Jarmal ah. Ugu dambeyntii markaan marayo Dubai ayaa laigu qabtay, waayo baasaboor qofka la leeyahay ayaan ku baxayay. Kadib waa laisoo celiyey, Qaahiraa lii keenay. Ugu dambeyn magaalada Hargeysaan kusoo noqday. Halkaasaa in cabaara joogay. Qofkana markuu u barto qurbo inuu ku noolaado, uu shaqaysto, mar walba wuxuu ku qasban yahay inuu halkiisi ku noqdo. Haddii shalay aan rabay qurbaha inaan ku noolaado, laakiin ii suurtageli weysay oo laisoo celiyey, waxaan go'aansaday inaan Sacuudi dib ugu noqdo. 9 sano ayaan hore u joogay Sacuudiya, haddana dib ayaan ugu noqday anigoo 4 sano ku nool Sacuudi, oo haddana rajadeyda ay tahay inaan dib u noqdo oo haddana qurbahan raadiyo, waayo waxaan ahaa qof qurbaha aada u jecel. Laakiin si walba ahaato, waqtigi waa ii saacidi waaye. Sacuudi waxaan ku noolahay 14 sano. Runtii waxaan dareemay waqtigeyga inuu si micno dara ah ku soconayo. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa wiil sideedoo kale ah oo isagana in muddo ah ku nool Sacuudi ayaa waxaan iskee bareen gabdhahaan isnaqaanay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil badan halkan joogay, mustaqbalna uu daacad ka yahay, diyaarna uu yahay. Anigana 14 sano ayay ugu qaadatay. Rajadeeda ugu weyneyd ay ahayd halkaa inaan ka tago oo qurbahan aadan, waa ii suurtageli weysay. Markii ugu dhoweydna Dubay ayaa laiga soo qabtay. Saas daraaddeeda muddo bil ah ani iyo wiilkii oo sheekaysanayno ayaa labadeena waxaan isku afgaranay inaan isguursanno, oo labadeenaba waqtiga uu nagu socdo, in badanna halkaan aan ku bixinay, muhiimaddana ay tahay inaan nolol suubsanno. Labadeena waan isku fahanay. Bil kadib halkaasaan isku aroosnay. Nolol qurux badan oo farxad ah ayaan bilaabnay. Wuxuu ahaa wiil naxariis badan oo nolosha inuu ila qaybsado, farxad isiiyo, mar walba wax walba ka hormariya. Qof naxariis badan oo daacada ayuu ahaa. Muddo bil ah markuu kasoo wareegatay arooskeenii, waxaan qaaday uur. Runtii farxaddeeni way noo ziyaaday, waayo labadeenaba waxaan ahayn xoogaa dad da'weyn isu guursaday. Aadna waan ugu farxanay. Waxaad dareemi kartaa dad qurbo ku nool oo waqti badan qurbaha uu kaga lumay noloshooda, cunugooda ugu horeeyo markuu Ilaahay siiyo farxaddooda. Si wada jira ayaan nolosheena u wadanay. Ugu dambeyn cunugii koowaad ayaa noo dhashay oo noo curtay. Aad baan u farxnay. Nolosheeni ayaan sii wadanay. Cunugii labaad ayaan dhalnay, kii saddexaad, afraad ayaan dhalnay. Markii cunuga afraad aan dhalnay oo weli Sacuudi aan ku nool nahay, nolosheena ay tahay mid aad u qurux badan, aan muran lahayn, buuq aan lahayn, nolosheena ay tahay mid qurux badan, aana buuq lahayn, wax walba aan lahayn, laba qof oo isu kalsoon, isjecel, ubadkooda inay wada korsadaan mar walba jecel, gurigooda inay ilaalsadaan wada jecel ayaan ahayn. Noloshii Sacuudi ayaa xoogaa adkaatay. Wuxuu igu dhahay, ka waran haddii aan magaalada Hargeyso guri ka gadanno oo halkaa adii ilmaha a idin geeyo, halkaa ilmaha aad noogu hayso, anigana halkaan aan ka shaqeeyo, oo maaragtay 6da bilood mar aan idiin imaado, siday kula tahay? Waayahay ayaan ku dhahay. Marka waxaan dareemayay culays saayida inuu soo koray, adduunka dhaqaalihiisa wuu isbedelay. Marka annagana wuuna saameeyey. Noloshii shalay aan ku nooleyn xoogaa kuma aana nooleyn. Waayahay ayaan dhahnay, inta dhaqaalahan hadda aan haysano uu naga burburi lahaa, Hargeysaan guri ka gadanaynaa, halkaasaa idin geynaa. Waa ku qancay hadalkiisa. Labada qof isjecel mar walba inay kala dambeeyaan ayaa wanaagsan. Taladiisa waan qaatay. Waayahay ayaan ku dhahay. Hargeyso noolaga bilaabay in guri noola dhiso. Alxamdulilah, wuxuu waqtiga socdaba gurigii ayaa dhammaaday. Gurigii markii la dhameeyey 4 bilood ayaa waxay nagu qaadatay in anaga Sacuudi iska qaban qaabino, waayo waxaan nahay dad halkaa ku ilmo dhalay oo waqti joogay oo ilmo wato, si sahlan ma kusoo bixi karin. Ugu dambeyn 4 bilood oo gurigeena dhisan ayaa waxaa noo suura gashay anigii ilmihii inaan soo baxno. Isaga halkaasoo nooga soo haray.
Waan soo baxnay, Hargeysaan imaanay, gurigeenii ayaan degnay, nolol cusub iyo jubi cusub ayaan halkaa ka bilaabnay. Ilmihii waxbarasho ayay ii bilaabeen. Wuxuu waqtiga socdo, markaan 2 sano joogno ayaa aniga magaalada Hargeysa xoogaa nacay. Isagaa waxaan ku iri, waxaan rabaa inaa Hargeysa naga wado oo ay Uganda na geyso. Wuxuu igu dhahay, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay, maya, sidaasaan jeclaystay, halkaan naga wad, halkaan na geey. Wuxuu igu dhahay, ilmaha hadda waxbarashay noo bilaabeen, noloshaana la qabsateen, guri aan leenahay ayaa degan tihiin oo waxba aani laga rabin. Uganda iyo maaragtay safarkeeda iyo maxaadna geenaysaa, dalkii aad joogtiin maxaa idinka maqan? Waxaan ku dhahay, halkaan waan nacay, ma rabo, waxaan rabaa inay Uganda na geyso. Mayuu dhahay, halkaanaad joogeysaan, anna waa idiin imaanaa, waa idinku soo biilaa, waana idin imaanaa. Mayaan ku dhahay, ma suuroobeyso inaan halkaan joogno. Labadeena khilaafkii ugu horeeyey ayaa halkaa ka bilowday, waayo aniga Uganda rabay, isagana halkaa inaan joogu rabay. Buuqeena iyo qeeladeena ayaa halkaa ku batay. Muddo sanad ah ayaa maalin walba aniga isaga buuqeena, ama halkaan iga wad oo Uganda igeey ama madaxeyga isii. Isaga mar walba wuxuu hadalkayga kusoo koobayay, markaan imaado ayaa arrintaas ka wada hadlaynaa, aniga isug. Buuqeeni iyo qeeladeeni way socotay, laakiin labadeena nama dhaafsiisnayn. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn isagaa yimid. Markuu imaaday waxaan ku dhahay, ama Uganda nagey ama ifur. Wuxuu igu yidhi, horta marnama suuroobeyso inaan ilmahan iyo adiga idin kaxeeyo Uganda idin geeyo. Gurigiinaad degan tihiin, halkaana nolol iyo mustaqbal ka bilawnay, halkaanaad joogeysaan. Aniga isaga halkaan isku fahmi weynay. Shalay mar walba ifuraan dhaho, wuxuu dhahay markaa imaado ayaan furaya. Ugu dambeyn markuu imaado aan la sugay, kuleetigan ku dhegay. Isaga wuu diiday, si walbo aan ula hadlo, wax walba aan u sheegay ifur, wuxuu yidhi maya, kuma furaay, xaaskaygaa tahay, ilmahayga hooyadaa tahay, ma raba ilmahayga maanta inay naga dayacmaan, si wada jiraan nolosheen inaan ku wadanaa rabnaa. Walaalay, magaaladaadaa joogtaa, gurigaan leenahay, degannahay, ilmahaaga waxbay kuu bartaan, anigu waan kuu soo shaqeeyaa. Maxaa rafaad iyo dhibaato waan soo aragnay shalay Sacuudi, maxaan ugu soo tagnay? Soo noloshoo nagu adkaatay maaha. Halkaan guri aan leenahay aan joogno, hana kaxaynin. Wax walbo ii sheego, aniga iyo furaan iri, kuleetigan ku dhegay. Ugu dambeyn ehelka ayay gaartay arrinteeni, wax la iska daba wareego. Aniga waxaan ku adkaystay in la ifurmay, wax kalena dhacaynin. Adiga wuxuu mar walba ila hadlo, mar walba uu isku dayo inuu idejiyo, uu idejin waayo. Ugu dambeyntii waraaqadaydii ayuu isiiyey, weli isoona jeclayn oo aniga aan ku qasbaayo oo ehelkii si walba ila hadlaan aan diidaayo ayaa waraaqadayda la siiyey. Aniga xaqiiqdii farxad ima dhinnayn. Ma aqaano sababtaan u farxaayay, ma aqaano sababtaan furiinka u dalbanayo. Waxaa ii caddaa keliya inaan Uganda aado. Adiga ugu dambeyntii markaan kala tagnay, isagoo ka xun oo aana ku qanacsanayn ayuu iska baxay, Sacuudi ayuu ku noqday. Biilkeenii sidiisaa noogu soo dirayay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo guriga ka baxay oo suuqa u socdo ayaa waxaan arkay wiil baabuur wato. Wuu ii joojiyey, wuxuu igu dhahay, intee u socotaa? Suuqaan u socdaa. Soo bax aan kusii dhaweeyey, ayuu yidhi. Waa raacay, baabuurkaan kusii sheekeysanay. Kadib markuu suuqa i geeyey ayuu wuxuu igu yidhi, lambarkaaga telefoonka ah isii. Lambarkayga telefoonka ayaan siiyey. Kadib suuqigan ka adeegtay, xaafaddaan imaaday. Muddo isbuuc kadib ayuu isoo wacay. Sidee taa? Waan fiican. Ayaa waaye? Waa wiilkii maalin dhoweyd baabuurka ugu qaadayay meeshaas. Aniga isa ku sheekeysanay. War sidee taa? Waan fiicanahay, bal adiga ii waran. Aniga nolosheeda ugu sheekeeyey, isagana wuxuu ii sheegay in nin ganacsade uu yahay oo Dubay iyo China alaab uu ka keeno, laakiin wax qoysa uu yeelan, laakiin uu hadda rabo inuu qoys yeesho. Qofka hadda uu danaynayana sababtuu usoo wacayana ay tahay arrimahaas inuu kala hadlo. Runtii waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Waan ballannay marka labadeena inaan kulanno. Wuxuu igu yidhi, anigu nin ganacsada ahay, meelaha qaarna ma tagi karo, marka saas daraaddeeda xaafadda haddaad igu imaato sidee u aragtaa? Inta hore waan diiday. Yaraanteedina qof shukaansi badan oo meelaha aadama ahayn, way igu adkeyd, laakiin way igu qanciyey inaan xaafaddiisa imaado oo nin ganacsado uu yahay oo wax dhibaa ay jirin. Ugu dambeyn gaari uu ii soo diray, xaafaddiisaa la geeyey. Runtii guri qurux badan, afar qol ka kooban, laakiin cid la degan aana jirin oo keligiis uu degan yahay. Waan waraystay, waxaan ku dhahay, gurigan weyn keligaa inaad deganaato maxaa kugu kalifay? Wuxuu igu dhahay, runtii buuqa dadka ayaa mar walba kasoo fogaadaa, waa inta badan qof ganacsada markaa tahay buuqaaga iyo xisaabtaada waa saa'id, saas daraaddeeda ayaan gurigan keligay u deganahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa in mustaqbal iyo nolol adi aan kula wadaago. Aad baan ugu farxay arrintaa. Waan sheekaysanay. Markuu maqribka soo dhawaada waxaan ku dhahay, anigu waxaan ahay hooyo ilmo mas-uulka ah, guri dhan mas-uulka ah. Galabta sidaan kuugu imid ilaa maqriba la maraya, anigu waan kaa tagaya. Isagoo aan ku qanacsanayn oo inaan la jooga rabo ayaan ka soo tagay, oo aan dareemaya wejigiisa inuu cara ka muuqato.
Waan soo baxay, xaafadeedaan imaaday. Marka habeenkii intaan kasoo tagin ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay gabar aan habaryar u ahay ayaa Jigjiga lagu aroosayaa, halkaasaan aadaya, muddo isbuucan kusoo maqnaanaya, sidaa ogow. Kadib waan soo baxay, xaafadaan imid. Maalmo kadib anigu waan baxay, arooskii Jigjiga ayaan ka qayb galay, isbuuc ayaan ku maqnaa. Isbuucii kadib markaan imaaday oo weli uu isoo wicin ayaan anigu wacay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Ima aadan soo wicin, maxaa dhacay? Waan mashquula, ayuu yiri. Anigu waan baxaan ku dhahay, Jigjigaan aaday, maantaan soo galay. Waaya wuxuu igu yidhi inaan kulanno ayaan rabaa oo si fiican aan u sheekaysanno, chance ma leedahay? Ha, chance waa leeyahay. Waan ballannay, galab ayaan ballannay xaafaddiisa inaan ugu tago. Sida caadadeed gaariguu iisoo diray, xaafaddiisaan imaaday, meeshaan ku sheekaysanay. Maalin hore marka si fiican umaanan wada sheekaysanayn, maantay waan wada kaftannay, waan wada qosolnay. Waxaan wada qosolnaba waxaad dareemaysaa gabar iyo wiil guri wada galeen oo guriga cidna aana joogin oo shaydaan uu saddexeynayo. Waxaan labadeena wada sheekaysanay ugu dambeyn meeshaas.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.